Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxa aad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aan ugu talagalnay in bisha Ramadaan ay hadahan oo kale la socdaan daawadayaasha kala duwan, kana qayb qaataan tartamayaal kala duwan oo ku tartamaya lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland, annagoo weydiin doona 21 su'aalood oo markaasi isugu jira dhinaca dhaqanka, diinta iyo macluumaad kaloo markaasi aqoon kororsi intaba. Waxaa dabcan barnaamijkana aan maanta ku soo dari doonaa, haddii la yidhahdo, inaan xafiisyada guryahooda ku booqano dad ka mida bulshada aan suuro gelin inay markaasi dabcan stuudioga yimaadaan ama shaashadaba ay ka daawadaan, oo iyagana si toosa dabcan markaasi loogu tegi doono abaalmarino kala duwan ay ku guuleysan doonaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal habeenkan caawa waxa uu noqon doonaa Cadnaan Maxamed Axmed. Cadnaan Maxamed Axmed aan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Cadnaan Maxamed Axmed.
Calayhi salaam Cabdirasaaq.
Cadnaan, waxaad warbixin iga seenaad arday tahay, halka aad degantay, anigiyo daawadayaashuba intaad macluumaadna siin karto.
Bismillah, anu waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Inaamin. Waxaan ahay arday dhigta dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan dugsiga sare ee Today Secretary.
Maasha Allah. Cadnaan, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Cabdirasaaq, barnaamijkan horaan u daawaday, ka soo qaybgalayaasha Taarbonkuna sanadkii hore waan ka soo qayb galay.
Laakiin nasiib maad inaad miiska timaado
Nasiib haa umaan helin, xagga TV-geena reading baan ahay inaan habeen kasta la socdo.
inaad goostay. Markaad eegtay su'aalaha inta faraha badan la soo baxaya ee markaasi dhinaca dhaqanka isugu jira, diiniyan leh, macluumaad kale leh, ka soo qaybgalana waad stuudioga muraayadana waad ka daawatay, maxaad is leedahay dhalinyarta ama bulshada ka soo qaybgalaysa waa ugu adag yihiin?
Horta wallaahi run ahaan TV-ga habeenkii markaan soo fadhiisto waxaan soo qaataa ama buug ama qalin, waxaan ku reading gareeyaa, aqoon aad iyo aad u fara badan baan ka faa'iidaa. Marka waa guuleyste, qofka guuleysanaya ka horba horta aqoon aad u fiican baa laga faa'iidaya.
Ha, muhiimaddu waa taa, lacagtu macno badan ma sameynaysa, lakin qofku macluumaad uu kororsado, aqoonna uu ka helato, muhiimaddii waa taa wey.
Haa, aad baan ugu hambalyaynaa shirkadda Somtel.
Aad baa mahadsan tahay Cadnaan. Haddii markaasi waxaan ku tartami doonaa 21 su'aalood oo 8 milyana.
Insha Allah.
Haddii aynu 10 su'aalood oo ka mid su'aalahaasi garanno, waxay noqon doontaa aynu heli doonaa 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 15 su'aalood garanno, waa 750 shilinka Somaliland. Haddii markaasi dabcan aynu garanno 20 su'aaloodna, waa milyan iyo badh shilinka Somaliland. Hal su'aal baa jirta markaasi 8 milyan aynu markaasi ku helino ta 21aada. Waxaan aada u xasuunaataa laba jeer oo ka mid inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su'aalu inagu adkaado. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaalana eeg. Waa hagaag Cadnaan, su'aashan koowaad shalay Asxaar bay u socotay oo maanta nasiib wanaag ilaa xilligan ma iman, laakiin barnaamijka waan ka sii gudbaynaa hadday xilligan maqantay, adhow meel fursad siin doonaa haddii ay timaado Asxaar. Barnaamijkan baa u sii socotay, su'aashan baan weydiinay, inagoo su'aashan weydiinayba xalay wakhtigu markaasi kaga dhacay. Su'aasha koowaad waxay odhanaysay: qoomiyadda ugu badan geeska Afrika waa, qoomiyadda ugu badan geeska Afrika waa ba Canfarta, ta Oromada, ja Soomaalida, xa Kukuyada.
Bismillah, haddaan su'aashaas ku dayo waa ja oo Soomaalida.
Ja oo Soomaalida ah. Barnaamijka xalay maad la socotay horta kii baxay?
Wallaahi markaa saar waan la socodsan, laakiin ma sii fiirsan oo
Xalay su'aashan haaway baxdo, aada loo soo baadhaan idhi. Marka waa qoomiyadda geeska Afrika ugu badani waa ja oo Soomaalida. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhuna waa inoo harsan yihiin in qaar soo baadha ilaa xalay aan ka heli karna daawadayaasha.
Saasaan ku
Ja oo Soomaalida. Geeska Afrika markaad eegto waa waddamadan isku dhow dhow soomaa, markaa tira ahaan qoomiyadda ugu faraha badan baan nugu yidhi.
haa Soomaalida.
Ja oo Soomaalida. Qoomiyadda ugu badan geeska Afrika waa ja Soomaalida. Go'aankaaga u dambeeya, hal fursad baa ku siinaya inaan laba ka tuurno iyo daawadayaashuba waa inuu harsan yihiin.
Soomaalidaasan Cabdirasaaq
Ja oo Soomaalida. Qoomiyadda ugu badan geeska Afrika waa ja oo Soomaalida. Fursada aan haysano waxaa ka mid ah inaan dadweynaha u dhibnay inaan laba ka tuurno.
dadweynaha inoogu dhibi waaya.
Dadweynaha u dhibana. Waagaag daawadayaal, caawisaan baan doonaa markii koowaad aniga iyo Cadnaanba. Su'aashuna waxay odhanaysaa: qoomiyadda ugu badan geeska Afrika waa ba Canfarta, ta Oromada, ja Soomaalida, xa Kukuyada.
Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye Canfarta? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Oromada? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja, Soomaalida? Imise qof ayaa le waa xa, Kuukuyada? Waa hagaag, aan isku soo noqona Cadnaan. Waad yar qabyaaladan sana Soomaalida ugu badato waynu jecel lahay, dhibaato ma leh. Laakiin waxoodu waa soo jeedin. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa weeye ta oo Oromada ah.
Bismillah, Cabdirasaaq, kolley haddii cod lagu soo baxayo amba wax lagu soo baxayo, cod baa lagu soo jeedin baa lagu soo baxay.
Waa soo jeedin, laakiin toodu innaga waa go-aanka innaga.
Shacabkii taarma bay raacna oromadaas, taada Oromada.
Shacabkaan ku raacnaa ta oo Oromada ah. Hadday ta Oromadii qalad noqoto, Soomaalideena sax noqoto, waxaan sameynaa
Waa caadi, hambaliyo waa aan iska cafin.
iska cafina. Hadday iyagu sax noqdaan inagu qalad noqonna,
Waa aad baynu ugu mahadcelinay.
aad buu mahadsan yihin. Qoomiyadda ugu badan Geeska Afrika waa ta oo Oromada ah. Anigii Cadnaan dadweynahan weydiinay, dadweynihiina waxay nagu yidhaahdeen waa Oromada. Waynu ku raacnaa soo maa?
Aan ku raac.
Annaguna waanu ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin inayna caawiyaan. Waan siganay moogteen marba annagiyo Soomaaliduba xaggaa taga gaadhnay tarabuunka dhexdiisa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa Cadnaan, salaada jinaasadu takbiiraha ay leedahay tiradoodu waa? Salaada jinaasadu takbiiraha ay leedahay tiradoodu waa: ba mid, ta laba, ja saddex, xa afar. Jinaasadu waa salaadan meydka lagu tukado, inta Allahu akbar ay leedahay ayaa layna weydiiye.
Xaada afartan ku
Xa oo afara.
Ah.
Dadweynaha iyo inaan laba ka turnaan wayna harsayin.
Xaadaas afaran ku
Waa tukatay soo mid waa ku tukatay.
Waan tukada haasa afartaas.
Marka afartaas waa ku tukatay. Salaada jinaasadu takbiiraha ay leedahay tiradoodu waa xa oo afara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cadnaan, xabaddaa waynu garanay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: naag baa kaa raacda, naag baa kaa raacda. Ba aroos naag baa kaa raacda, ta meher naag baa kaa raacda, ja reer naag baa kaa raacda, xa haasaawe naag baa kaa raacda. Waa maahmaah.
Ba'da aroosan ku eegin.
Ba oo aroosa naag baa kaa raacda. Ba aroos naag baa kaa raacda.
Taasan ku eegin.
Aynaan laba ka tuurnay, dadweynenaynu arhsayn. Waa maahmaah. Arooska dee horta wax kaa raacaya soo maaha?
Aroosku waa kii
Gabadhii aad soo mehersatay.
aroosku waa kii aroos.
Weli maad guursan soo maa?
Weli waan guursaa.
Hawl baa ku sugaysa markaa insha Allah. Bal arooskana kaadhka bal noo ka haddii la idhaha marka garanaysaa ay gaadho.
Insha Allah ogla soo socotayda.
Marka aroos naag baa kaa raacda. Arooska markaad timaadid kolleyba waad wadataa gabadh soo maa?
Ba'daas kulleyba haa aroos.
Adoo wataad imanaysaa dee xafladdii.
Haa, ilaa la'aan imanaysa.
Arooska naag la-aan iman maysid marka horeba.
Haa, su-aasha bada hadda isku dayna badaas ku nasiib.
Ba oo ah aroos naag baa kaa raacda.
Aroos.
Ilaa laba ka tuurniya dadweynina wayna waarsay. Waa maamaaho.
Laba ka tor cadirta.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Arooski waa ku daayeen marka horeba. Arooska dee gabadh baad wadato, kaamay raacin, adoo wataad noola timi, annagoo sii fadhfadhina ma garanaysa arooskii. Marka waxaa isku soo hadhay ja reer naag baa kaa raacda iyo xa haasaawe naag baa kaa raacda.
Hasaawe. Hasaawe xa oo hasaawo.
Xa haasaawe naag baa kaa raacda. Xa haasaawe naag baa kaa raacda. Go-aankaaga u dambeeya. Kolka horeba dee inuun baad la haasaaweysa soo maa?
Ah.
Ama waa ku raacaysaa ama waa iska joogaysaa hadday doonto.
Maskaxda aada u tuuji. Saddex baynu maranaa. Cadnaan, waktiguna iga dhacaya.
Ja'daa soo reerayn ku
Ja reer naag baa kaa raacda. Ja reer naag baa kaa raacda.
Naag baa kaa
Ku adkaysanaysaa?
ku adkaysan.
Ja oo reer naag baa kaa raacda baynu eegi doonaa. Ja reer naag baa kaa raacda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaad reer ku wada degantiin baad markaad guursato waad ka kaxaysanaysaa xaaskii, soo maaha?
Haa. Haa, markaad xasuuday ku diidi kartaa markaa.
Afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: degmada Ballidhiig. Degmada Ballidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Ballidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka ba Daad Madheedh, ta Salal, ja Saaxil, xa Togdheer. Cadnaan, Balidhiig ma maqasho horta?
Dad Beledhiig. Haa, waan maqlay.
Gobolka Daad Madheedh horta maad aragtay? Maa tigin weli saa?
Maan tegin ah.
Maa tigin. Salalna?
Salelna maan tegin.
Salalna maa tigin. Saaxilna?
Saaxil waan tegay.
Baddaa tagtay markaa.
Haa, badan soo tegay Salel gobolka waxaa uga soo baro.
Togdheerna?
Togdheer iyadoo Togdheer laftirkeeda maan tegin Togdheer.
Maa tegin. Aduu Saaxil baa tagtay, xeebta badda.
Haa.
Marka haddaba Balidhiig waxay ka tirsan tahay inaan laba ka tuurniyo dadweynaha qaar badan oo Balidhiig ka yimi baa laga yaabaa inay nala joogaan degmada.
Daad Madheedh aan ku eegnaa.
Ba oo Daad Madheedha.
Haa.
Degmada Balidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka ba Daad Madheedh.
Taa inoogu nasiib.
Go-aankaaga u dambeeya. Waxaa laga yaabaa dadkeena ka dhexela qaar badan oo ka yimi.
Inoogu dhibi
Waagaag daawadayaal, inaad na caawisaan baan u baahanahay aniga iyo Cadnaanba. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aasha afraad ayaanu maraynaa. Su-aasha afraadna waxay odhanaysaa: degmada Balidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Balidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka ba Daad Madheedh, ta Salal, ja Saaxil, xa Togdheer. Imise qof ayaa le ba waxay ka tirsan tahay Daad Madheedh? Imise qof ayaa le ta waxay ka tirsan tahay gobolka Salal? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer? Aada ugu fiirso.
Dadkooda reer Togdheer baa
Reer Togdheer iyo waa isku wada jiraan reer Somaliland o dhan, laakiin waa maqleen ama waa arkeen qaarkood. Badi waxay nagu yidhahaan laakiin waa Togdheer.
dadweyne Togdheer kaasi ma raacan.
Waxooda dhan waa soo jeedin, laakiin go-aanka innaga iskale.
Togdheer taasi ma raacan.
Togdheer baa ku raacna, haddayna qaldaanna ma iska saamaxayna, haddayna saxaana mahadsanyihin.
Waa caadi, dhib ma leeyahay, iska saaxan. Mahadsan.
Degmada Balidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Degmada Balidhiig waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer ayay nagu yidhaahdeen dadweynaha stuudiyaha nagula sugan. Aniga iyo Cadnaanna waan ku raacnay, waan ku raacnaa soma?
Ku raacnaa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan yihin.
Aad bay mahadsan.
Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaadhnay. Shabeelka lab waxaa loo yaqaan. Shabeelka lab waxaa loo yaqaan ba aareeye, ta calan, ja caal, xa intifaa.
Ba'daa soo aareeyeen.
Ba oo aareeya.
Haa.
Hal mar inaan laba ka tuurno bayna harsanaa soma?
Hay, ba'daa soo aareeyeen kuma sugin.
Ba oo aareeye.
Aareeye.
Shabeelka waad aragtay?
Shabeelka waan arkay.
TV markaa ka.
TV-ga ma ka daawadahaa.
Shabeelka lab waxaa loo yaqaanaa ba aareeye. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: ereyga basari waxa kale oo la mid ah. Ereyga basari waxa kale oo la mid ah ba gaylama, ta gasiinley, ja goombaar, xa gaylama.
Geylama. Xaada inagna geylama.
Xa oo ah gaylama.
Geylama.
Ereyga basari waxa kale oo la mid ah xa gaylama.
Xaada inaga.
Inaan laba ka tuurna hal mar baa inoo harsanaa. Basari waa hablaha loo isticmaalaa soo maaha, iyo dumarka, iyo marka weelku weelku yar usag iyo gurigu uskag yahay yaxa.
Ereyga bas. Laba su'aalood baa Cabdirasaaq isku mid ah. Ba'da iyo xada. Ba iyo xa baa isku mid ah su'aalaha.
Gaylama iyo gaylama.
Labadaas isku midka ah baad markaa ku adkaysanaysaa.
Haa.
Inaan laba ka tuurnayo oo hal marun baa inoo harsan, dadweynihii waa inaga dhammaadeen iyagu.
Ka tuur waayahay.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah goombaar iyo xa oo ah geylama.
Geylamadana.
Xa oo geylamadaadaa soo hadhay. Ereyga basari waxa kale oo la mid ah xa geylama. Waa ku adkaysanaysaa.
Haa.
Xa oo geylama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Waa goombaar. Aad iyo aada loogu sacbiyo. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha labaad waxa weeye Amuun Cabdi Maxamed. Amuun Cabdi Maxamed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Amuun Cabdi Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amuun, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad baan ugu dhawaa shirkadda isgaarsiinta.
Amuun, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, halka aad degantahay, aniga iyo daawadayaashaba intii aad warbixin siin karto.
Waxaana ardayda sanadkan higsanaysa jaamacadda, waxaana dhigtaa iskuulka secondary Blooming.
Maasha Allah, Blooming baa dhigatay. Ma sanadkan aad ka baxaysan haddii Alla insha Allah khayr baan ku rajeynaa.
Haa,
Markaad iminka dugsiga sare dhamaysid, maxaad is leedahay baraha haddii Alla idhaaho?
Insha Allah accounting.
Accounting, xisaabaadka iyo qeybaha.
Haa, insha Allah.
Marka hablaha ku wanaagsan soomaa marka horeba xisaabiyayaasha iyo qasnajiga iyo lacagta.
Haa.
Waayo anagu baasho nagu baxbaxaysa, laakiin iyagu aamin inta faraha badan leh. Ama waxaad aad xusnaataa laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan haddii nagu adkaadaan, laba jeerna mid laba aynu ka tuuri doono su-aalaha. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hor taalla. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: magaalada Somaliland ee ku caanka ah xagga magac bixintu waa, magaalada Somaliland ee ku caanka ah xagga magac bixintu waa: ba Burco, ta Laascaanood, ja Ceergaabo, xa Boorame.
Insha Allah haddaan su-aashaa isku dayo waa ba oo Burco ah.
Ba oo Burco ah. Marka xagga magac bixinta iminka haddaynu tagno labadeen markiiba magac bay kugu dhajinayaan soo Dad fara badan oo waxaa jira iyaguna intay ananes ama magac soo qoraan yidhaha Burco waxaa looga yaqaanaa sidaa iyo sidaasoo, yani magac bixinta iyagoo meel kale jooga, laakiin haddana caan bay ku tahay runtii.
Haa.
Magaalada Somaliland ee caanka ku ah xagga magac bixintu waa ba oo Burcaa.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa ba oo Burco ah.
Ba oo Burco ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Burcana aad baan u salaamayna, mogta wayna daawanayaan. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dalka Namibiya waxa uu ka tirsan yahay qaaradda, dalka Namibiya waxa uu ka tirsan yahay qaaradda: ba America, ta Asia, ja Africa, xa Yurub.
Haddaan su-aashaa isku dayo waa ja oo Afrika ah.
Ja oo Africa ah. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina waa inaarsan.
Haye, bal laba ku tuur.
Haddaad hubtidna waa okay. Dalka Namibia waad maqasho soo maaha?
Haa, waa ja oo Afrika ku adkaysan.
Ja oo Africa. Dalka Namibia waxa uu ka tirsan yahay ja qaaradda Africa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Amuun, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee uu ku bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa, dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa: ba Suuriya, ta Masar, ja Libiya, xa Tunuus.
Haddaan isku dayo su-aashaas waa ba oo Suuriya.
Ba oo Suuriya. Waktigii kacdoonka ee Carabta ama guga Carabta loo bixiyo, ku yaroo kaaniyoola haystaa isgubay, deetana madax baa lagu kacay, haddana waddan kalea kusii xigay, saasay waddamadan oo dhan ay u saamaysay intanaynu joognaba. Marka kuu ka bilaabay baa laynagu yidhi: ma ba oo Suuriya, ta oo Masara, ja oo Libiya, xa oo Tunuusa.
Su-aashaa dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha dhibayna. Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Amuun. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa Suuriya, Masar, Libiya, Tunuusiya. Imise qof ayaana le waxa uu ka bilaabmay ba dalka Suuriya? Imise qof ayaa le ta waxa uu ka bilaabmay dalka Masar? Imise qof ayaa le Ja waxa uu ka bilaabmay dalka Libiya. Imise qof ayaa le waxa uu ka bilaabmay xa dalka Tunuusiya? Amuun, aada ugu fiirso, aad baa mahadsantihiin. Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahan wuxuu ka bilaabmay Tunuus ama dalka Tunuusiya. Inaan ku raacno innaga, laakiin go-aanka iskale waxooda dhan waa soo jeedin weeye.
Maya, de waxaa soo dad ay doorteen ku raacin.
Waan ku raacno, haddayna saxaanna La mahadsan, haddayna qaldaanna Labadaba mahadsan, waan iska saamixi karnaa.
Way mahadsan yihiin. Labada way mahadsan.
Dalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabtu waxa uu ahaa xa Tunuusiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Ramadaanta waxaa la waajibiyey hijradu markii ay ahayd. Ramadaanta waxaa la waajibiyey hijrada sanadkii ba koobaad, ba koobaad, ta labaad, ja saddexaad, xa afaraad.
Waa ja oo sanadkii saddexaad.
Ja oo sanadkii saddexaada. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynaha hal mar aynoo ansan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Waa ja oo sanadkii saddexaad.
Waxaa isku soo hadhay ta oo ah sanadii labaad ee hijrada iyo ja oo ah sanadii saddexaad ee hijriyada.
Ja oo sanadkii saddexaad ee ku adkaysa.
Ja oo sanadkii saddexaad ee hijrada. Ramadaanta waxaa la waajibiyey hijrada sanadkii ja saddexaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo sanadkii saddexaad.
Ja oo sanadkii saddexaad. Ramadaanta waxaa la waajibiyey hijradu markii ay ahayd ja sanadkii saddexaad. Amuun, go-aankaaga u dambeeya.
Waa ja oo sanadkii saddexaad oo ku adkaysa.
Ja oo sanadkii saddexaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ramadaanta waxaa la waajibiyey hijrada sanadkii ja saddexaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sanadii labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey. Aad iyo aad amuun Maxameda loo sacadiyo. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Xamse Ibraahim Cumar. Xamse Ibraahim Cumar loo sacadiyo. Asalaamu calaykum, Xamse Ibraahim Cumar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, Xamse.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq.
Xamse, waxaad warbixin iga sayd arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha inta aad macluumaad siin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu magacaygu waa Xamse Ibraahim Cumar. Waxaan deganahay xaafadda degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur.
Maasha Allah. Xamse, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Horaan u daawaday barnaamijka.
Barnaamijka waa daawatay.
Dhowr jeer baan daawaday.
Macluumaadkiisana wadaysaa. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo kamid inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeeroo kamidna aynu laba ka tuuri doono su-aalaha daadkaada.
Sax.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Muraayadda ku hor taalla eeg. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: hasha nirig walba jaqo waxaa la yidhaahdaa. Hasha nirig walba jaqo waxaa la yidhaahaa: ba hebed, ta igadh, ja hoor, xa qallooti, xa qallaati.
Waay, su-aashaa dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynaha. Waagaag daawadayaal, inaad caawisaan baan doonayaa aniga iyo Xamsaba. Su-aasha koowaadna waxayd odhanaysaa: hasha nirig walba jaqo waxaa la yidhaahdaa. Hasha nirig walba jaqo waxaa la yidhaahdaa: ba hebed, ta igadh, ja hoor, xa qallaati. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan hebed? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa ta igadh? Imise qof ayaa le waa ja hoor? Imise qof ayaa le waa xa qallaati? Aan isku soo noqono. Waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo hebada.
Baadaasaan ku raacaya.
Haddayna qaldaanna?
Waa saxdii, haddayna qaldaana.
Waan iska haddayna saxaana?
Haddayna saxaana oo labadu waa okay wey.
Aad ba mahadsan yihin.
Ha.
Hasha nirig walba jaqo waxaa la yidhaahdaa ba hebed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka. Xamse, muraayadda ka hortaaleeg. Degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Saaxil, ja Sanaag, xa Sool. Degmada Gar Adag. Togdheer weli ma tagta?
May.
Saaxilna?
Waan tegey.
Sanaagna.
Dadweynaha igu dhiib xubinta kalena.
Qaar badan oo Garaada ka yiminaya wagaag annagoo aada iga mahad celina markii hore sidaad noo caawisaan, haddana waxaan jecelnaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool. Imise qof ayaale waxay ka tirsan tahay ba Togdheer? Imise qof ayaale waxay ka tirsan tahay ta Saaxil? Imise qof ayaale ja waxay ka tirsan tahay Sanaag? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaale xa waxay ka tirsan tahay Sool? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag oo ja. Waxoodu waa soo jeedin, laakiin go-aanka innagaa iskale.
Sanaag baan ku raacay marka.
Sanaag baa ku raacay. Hadday markaa ayna qaldaan, Haddayna saxaanna, Aad bay degmooyinka u kala garanaya.
Way mahadsan yihiin. Way mahadsan yihiin.
Marka haddiiba ayna saxaan oo 8 milyan aan gaarno, waa inaan qaar ka bixinaa noolka ilaa Sanaag si Garadag ay u tagaan.
waa la rusheynaya.
Haddii kalena innagaaba cadhada intaynu gaari ku kiraysano ilaa Sanaag, Garadag naga soo celi ku odhan doona.
Sax.
Markaa ja oo Sanaaga waan ku raacnaa. Degmada Gar Adag waxay ka tirsan tahay gobolka ja Sanaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Dadweynuhuna Sanaag ayay nagu yidhahdaan, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Saddex baynu soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: suuradda xarafka fa aanu ku jirin waa, suuradda xarafka fa aanu ku jirin waa ba suuratu Baqra, ta suuratu Ikhlaas, ja suuratu Idaaja, xa suuratu Alxamdu ama Faatixa. Fa kuma jiro. Markaa ma ka yar gaadhsiinaaba. Albaqra wax weeyaan soo maaha? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilqaybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Halkaasuu ku jiraa soo ma? Suuratu Ikhlaasna waxa weeyaan qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Ida jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja baa ku jira. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin.
Waaya, waa xaada weya, waa alxamdu.
Alxamdu. Inta kaleo dhan fa baa ku jirta sama xa oo alxamdi ayaynu wadeegi doonaa. Suuradda xarafka fa aanu ku jirin waa xa alxamdu. Alxamdu. Jawaabta su-aashu wadeegi doonaa. Sidaasi ayayna jawaabta su-aashu sax ku tahay. Suuradda Alxamdu. Afar baynu markaa tegi doonaa. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: magaalada Hargeysa magacii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa. Magaalada Hargeysa magacii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa ba Sheekh Madar, ta Herarwaalo, ja Toga Herar, xa Maroodi Jeex.
Laba iga tuur su-aasha.
Su-aalahan laba ka mida aynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Herarwaalo iyo ja Toga Herar. Xamse.
Taa baan ku adkaystay.
Ta oo Herarwaalo.
Herar waalaha.
Magaalada Hargeysa magacii waagii hore la odhan jiray waxa uu ahaa ta Herarwaalo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Xamse, shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: qalabka ama qaabka ekeeyaha loo adeegsado waxaa ka mid ah. Habka ama sida ekeeyaha loo adeegsado waxaa ka mid a ba gadiisii, ta lagumood, ja sida, xa intaba. Afmaldahanaha ekeeyaha marka la adeegsanayo ma waxaa ka mida baa lagu yihi gediisii, lagumood, sida iyo xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Dadweyne baa naga dhamaadeen soo ma? Hal mar inaan laba ka tuurnaa.
Intaba waan ku adkaystay.
Intaba waa la adeegsadaa. Xa oo intabaynu wadeegi doonaa. Ekeeyaha loo adeegsado waxaa ka mid a xa oo intaba ah oo gediisii, lagumood, sida Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: awrka hayinka ah marka la rarayo waxaa la yidhaa. Awrka hayinka ah marka la raraayo waxaa la yidhaa: ba samay, ta dooh, ja oho, xa intaba. Awr la rarayo horta weli ma aragti, Xamso?
May, weli ma arag.
Had iyo jeerka
Xagaa miyiga kuma wanaagsan.
La saaro reerka iyo waxyaalaha muhiimka o dhan awrka hayinka. Dadweyne waa naga dhamaadeen, hal mar inaan laba ka tuurnaa unbaa inoo harsan.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Awrka hayinka ah marka la rarayo waxaa la yidhahaa ba samay iyo xa oo intaba oo aanay ku jirin.
Intaba.
Xa oo intaba oo aanay ku jirin, labadii aynu ka tuurno.
Haye.
Awrka hayinka ah marka la rarayo waxaa la yidhahaa
Ba'da.
Ba'do ah.
Jooga waan ka yara fiirsanaya su-aashaas. Wadii hore kugu jiraan waa laga tuuray. Ba'daan ku daystay.
Ba'da ku daysatay. Awrka hayinka ah marka la rarayo waxaa la yidhahaa samay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baad uga fiirsatay, Xamse. Toddobaan soo gaarnay, meel xasaasiya nimo soo dheereen. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ereyga ereyada kale ah boorso, baasto, suugo, farageyto, okiyaale, isbitaal, raadiyo dhammaantood waa. Ereyada kale ah boorso, baasto, suugo, farageyto, okiyaale, isbitaal, raadiyo dhammaantoodba waa ba af Urdu, ta af Hindi, ja af Talyaani, xa af Carabi.
J oo af Talyaaniya.
Ja oo af Talyaaniya. Toddobaan marinaa, go-aankaaga u dambeeya. Dadweynihii way naga dhamaadeen, soo maaha?
Af Talyaani.
Af Talyaani. Baastada iyagaa ugu badan soo saarata.
Talyaanigaa soo saaray iyo farageytaa iyo okayaalahana badanka waa iyo raadiyoga waa af Talyaani.
Af Talyaani. Basta di garano di manano waxba ku qornaa jiray. Ereyada kale ah boorso, baasto, Farageyto, okiyaale, isbitaal iyo raadiyo dhammaantood waa af Talyaani.
Taa waan hubaa, iyo waa Talyaani.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa Talyaanigaas oona waa taas.
Talyaani ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddan baan kaga soo qaadnay, sideed baan soo gaarnay. Markaa su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: sanadkii uu nebigu guursaday, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, Maymuuna bintulxaaris, hijriyadu waxay ahayd. Sanadkii uu guursaday nebigu, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, Maymuuna bintu Xaaris, hijriyadu waxay ahayd: ba lixdii hijrada, ta toddobadii hijriyada, ja sideedii hijriyada, xa sagaalkii hijriyada.
Jaanisyadii waxba ima aansan.
Ha, dadka waa naga dhamaadeen.
Laba diidan.
Inaan laba ku tiraano naga dhamaadeen. Marka su-aashuna waa yar xasaasi oo adag tahay, laakiin meel wanaagsan baan soo gaarno, sideed baynu marinaa.
Sanaduu nebigu guursaday Maymuuna bintu Xaaris, hijriyadu waxay ahayd. Bismillaahi. Su-aashaa waan ku nasiibsanaya. Sideedii hijriyada.
Ja oo sideedii hijriyada. Sanadii uu nebigu guursaday Maymuuna bintu Xaaris, hijriyadu waxay ahayd ja sideedii hijriyada. Go-aankaaga u dambeeya.
Toddobadii hijriyada ku nasiib.
Ta oo toddobadii hijriyada. Sanadkii uu nebigu guursaday Maymuuna bintu Xaaris, hijriyadu waxay ahayd sideed baan ka nimaadnaa oo ta oo toddobaa baan nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya. Isku adkaysanaysaa. Sanadkii uu nebigu guursaday Maymuuna bintu Xaaris, hijriyadu waxay ahayd ta toddoba. Ku adkaysanaysaa. Ta oo toddoba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, sagaal baan soo gaadhnay, meel xasaasiyaynu nimi, sagaal ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: maansayahankii Timacadde, Allah ha u naxariistee, gobaygii ugu horreeyey waxa uu tiriyey. Maansayahankii, gobayaagii, falsoofarkii Timacadde, Allah ha u naxariistee, gobaygii ugu horreeyey waxa uu tiriyey: ba Sanadii 1930-kii, ta, sanadii 1932-kii, ja, sanadii 1934-kii, xa, sanadii 1936-kii. Timacadde waad garanaysaa, soo maa? Waad maqashay?
Haa, abwaanti macdoon.
Allah u naxariiste.
Allah yarraxme.
Gobayo fara badan buu lahaa.
Haa.
Ma ka xasuustaa gobayadiis?
Haa.
Gobayo ka mid ah?
Gabaygii calankan ka xasuusta.
Ka nasiib kana Sareeyo.
Ka nasiib kana saar. Sarreeyo nusqaama.
Shiyaan eegna xilligan maba inaan noolayn horta layna weydiiyey.
Haa, laakiin wayn.
Sagaal baynu laakiin soo gaadhnay, meel wanaagsan baynu nimi. Go-aanka gaadh.
Taaxaadaan ku nasiibsanaya 1936.
Xabadda bisinkaad u qabatay.
Haa.
Ku adka nabadda bisinka u qabatay.
Haa.
Maansayahankii Timacadde, Allaha u naxariistee, gobaygii ugu horreeyey waxa uu tiriyey xa, sanadii 1936-kii. Ku adkaysanaysa.
Haa.
Maansayahankii Timacadde, Allah u naxariistee, gobaygii ugu horreeyey waxa uu tiriyey xa, sanadii 1936-kii. Bisinkaan u qabanaa.
Haa, bismillah.
Bismillah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse.
Haa.
Waxaan soo soconnaba lacagtii baa soo gaarnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland.
Tawakal cala Allah.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkan maanta o dhan usoo soconnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkan maanta o dhan usoo soconnay. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay, Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba, Hobot, ta, Maydh, ja, Herar, xa, Marsabaat. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Xamse, muraayadda ka hortaa leeg. Waa halkaynu maanta o dhan usoo soconnay, meel wanaagsan baynu soo gaarnay, xitaa haddaynaan lacagta qaadaninba. Waana kaaga
Waynu ka ag jarnay xataa haddaynaan qaadin, waynu ka yara ag jarnay.
Waa signay.
Champion ma inaan qaadina finalkeena.
Markaasoo kale rigooryaal baa inaga qaaday, soo ma?
Haa, waa lakiga markaa.
Rigooryaashuna waa nasiib weeye, qofka u xariifsan baa. Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba, Hobot, ta, Maydh, ja, Herar, xa, Marsabit. Xamse Ibraahim Cumar, go-aanka gaad.
Xaadaan ku adkeysanaya.
Xa oo Marsabiida.
Haa.
Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay xa, Marsabit. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxda aada u tuuji, ka fikir.
Baa baan ku adkeysanaya, Hobot.
Ba oo Hobat.
Hobot.
Imaam Axmed Gurey waxa uu ku dhashay xa oo Marsabiidaan ka nimaadnaa, ba oo Hobat aan nimaadnaa, ba oo Hobat. Go-aankaaga u dambeeya. Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba, Hobat. Ku adkaysanaysa hal mar markaa go-aanka gaar.
Haa, Hobot ba'daasaan ku adkeysanaya, sida wax walba ha dhacaan.
Ba oo Hobat.
May, Herar baan ku adkeysanaya. Waa su-aashii ugu dambeysay, Herar taasaan ku adkeysanaya.
Si yar deji.
Aye.
Dadka waxbaa dhegeysan.
Haye.
Inaad u sax taaba suuragala.
Haa.
Waxba iyaga ha raacintooda.
Aye. Baa baan ku adkeystay weye, ba'dada Hobot.
Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay
Baa baan ku adkeystay.
Ba oo Hobada.
Haa.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Oo halkan maanta o dhan usoo soconnay. Afarta su-aaloodba waan soo marnay, maraanka noqosho lahayn baa markaa.
Ba, Hobot.
Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay, kor codka u qaad, go-aanka noqosho lahayn.
Ba baan ku adkaystay.
Ba oo Hobada.
Haa.
Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba, Hobad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkii maanta o dhan aan usoo soconay. Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba, Hobad. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba oo Hobada. Go-aankiin u dambeeyey, sooma?
Haa.
Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba oo hobada. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Imaamu Axmed Gurey waxa uu ku dhashay ba oo hobada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Xamse Ibraahim Cumar, aad iyo aada lagu sacabiyo. Tartamihii labaad ee rabaanta ku guulaystay inaad noqotid, aad baan kugu hambalyeynayaa. Inkastoo su-aashu meel adag inaga gashay, haddana
Su-aashaa yara cusub.
Ugu dambeyntii gorayaashoo kale ayadoo xabad u dambeysay waa dhaline. Aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad baa mahadsan tahay Xamse. Inaad sii wadanaysid iyo in kalena Waan sii wadanayna.
Waan sii wadanaya.
Aada lagu sacabiyo Xamse, waan sii wadanaya. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad Xamse waxayna odhanaysaa: geedka gagaboodka waxaa lagu daweeyaa cudurka. Geedka gagaboodka waxaa lagu daweeyaa cudurka: ba, caalka ee xoolaha ku dhaca; ta, kudka ee geela ku dhaca; ja, dabaxaawiyaha ee geela ku dhaca; xa, dhammaan. Miyigii baan isla tagnay, soo maaha?
Jaadaan ku adkaysana.
Ja oo dabaxaawiyaha Ee geela ku dhaca.
geela ku dhaca.
Geedka gagaboodka waxaa lagu daweeyaa cudurka ja, dabaxaawiyaha ee geela ku dhaca. Go-aankaaga u dambeeya?
Jaadaan ku adkaysan.
Ja oo dabaxaawiyaha ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waxaa lagu daweeyaa caalka ee xoolaha ku dhaca. Aad iyo aad lagu sacabiyey Xamse. Meel wanaagsan ayaa soo gaarnay. Aad iyo aad wanaagsan tahay. Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Qadan Yuusuf Maxamed. Qadan Yuusuf Maxamed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Qadan Yuusuf Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Qadan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawayn badan.
Qadan, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha inta aad warbixin sii karta.
Magacayga waa Qadan Yuusuf Maxamed. Waxaana ardayad dhamaysay jaamacadda Admas University 2017kii. Waxaana deganay magaalada Jigjiga, xaafadda Jigjiga.
Xaafadda Jigjiga, maasha Allah. 2017kii baad ka baxday Admas.
Dabcan.
Maxaad baratay markaa diyaar?
Diploma state-ka.
Maasha Allah. Waxaad aad u xasuunaataa, Qadan, in laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaa haddii la yidhaha, laba jeerna aynu laba su-aalo adibaadkaada ka tuuri doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Xoolaha waxa ugu adkaysi badan xagga haraadka. Xoolaha waxa ugu adkaysi badan xagga haraadka: ba, adhiga; ta, fardaha; ja, geela; xa, lo'da.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha, geela, ja.
Ja oo geela. Inaan laba ka tuurayo dadweynaha inu arsan.
Ja baan ku adkaysanayaa.
Ja oo geela. Xoolaha waxa ugu adkaysi badan xagga haraadka ja, geela. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qadan, Jigjigeerna aad baa sacabka loo garaya maanta. Jigjiga-yar waa xaafad in badan baan deganaan jiro runtii, aad baan u salaamay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalka caasimadiisa iyo dalku isku magaca yihiin waa. Dalka caasimadiisa iyo dalku isku magaca yihiin waa: ba, Kuwait; ta, Cumaan; ja, Baxrayn; xa, Qatar.
Bismillah, haddaan isku dayo waa xa oo qadara.
Xa oo Qadara. Marka eeg, caasimadda iyo waxa isku mida dalka. Iminka Somaliland marka la yidhahdo, Hargeysa caasimadda noqon soo maa? Gadar marka la yidhahdo waa dalkii guud, caasimadiisuna magac bay lahayd, soo maa? Inaan laba ka tuurniyo dadweyne marka aynu aadhsan
Tan dadweynen ku eegeynaa.
In qaar badan oo ka yimi waddankaa laga yaabo. Waa agaag daawadayaal, inaadna caawisaan baan u baahan nahay aniga iyo Qadanba. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: dalka caasimadiisa iyo dalku isku magaca yihiin waa: ba, Kuweyta; Cumaan; ja, Baxrayn; xa, Qatar. Imise qof ayaa le waa ba, Kuwait? Imise qof ayaa le waa ta, Cumaan? Imise qof ayaa le waa ja, Baxrayn?
Imise qof ayaa le waa xa Qadar? Badi dadkaasi way naga aamuseen, xaasidnimona kama yacni intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin dadaan yarayno ilaa dhowr iyo toban qof aynu yidhi waa ba oo Kuwait.
Kuwait baynu ku daynaynaa.
Ba oo Kuwaitaan deena. Haddayna qaldaanna Waan iska saamaxan, haddayna saxaan waa mahadsay.
Mahadsan yihiin.
Dalka caasimadiisa iyo dalku isku magac yihiin ba waa Kuwait. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Gadar waa Dooxa weeyaano, Dooxa, laakiin Kuwait waa Kuwait. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: suuradda Qur-aanka ee lagu sheegay basasha waa, suuradda Qur-aanka ah ee lagu sheegay basasha waa ba Huud, ta Albaqra, ja Alcimraan, xa Yuusuf. Yacni Nebi Muuse waktigiisii bay ahayd markaa qisada kusoo warramaysaayo. Waxaa loo soo dejin jiray malabka iyo shimbiro shiilan iyo waxsaas samada looga soo dejin jiray qoomka.
Ba'huuda.
Kadibna waxay yidhaahdeen, Nebi Alluu noo weydii Ilaahay inuu wixii dhulka ka soo baxaya uu noo soo saaro aanu beerano. Nebiguna waa kii kulaha Nebi Muuse, ma wixii wanaagsanaa baad ku bedelinaysaan tii khayrka badnayd? Marka suuradaha mid ka mid ay ku jirtaa.
Bismillah, haddaan isku dayo ba'huuda.
Ba oo Huuda.
Haa.
Wa baqaliha wa thawmiha bay ahayd, soo maaha?
Haa.
Atastabdiluuna biladii khayruhu adna. Ta oo Huuda.
Haa.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynena inaan siin waa isku dhowdhowyin suuradu.
Haye, laba.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Huud waa gudaysay. Waxaa isku soo hadhay ta oo Albaqraa iyo ja oo Alcimraana.
Albaqara.
Ta oo Albaqraa. Suuradda Qur-aanka ee lagu sheegay basasha waa ta oo Albaqraa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Misr dagaa la yidhi markaasoo arka beerta baqaliha wa basaliha wa toomiha. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xasharaadka masaafada ugu dheer socdaa waa, xasharaadka masaafada ugu dheer socdaa waa ba balanbaalista, ta ayaxa, ja macaanjecesha, xa quraanjada.
Bismillah, waa ta.
Ta oo ayaxa ah.
Haa.
Xasharaadka masaafada ugu dheer socdaa waa ta oo ayaxa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dhirta xanjada laga calaashado waxaa ka mida, dhirta xanjada laga calaashado waxaa ka mida ba gahaydha, ta gowlalada, ja dhirindhirka, xa boqoshaarka. Xanjada inagu waxaan iibsanaa, soo maa, iyadoo galkii ku jirta oo lasoo sameeyey.
Haa, laakiin waxaa jirta dhir dabiiciya ka
Markii miyiga la joogay laga guran jiray xanjada laga calaashan jiray. Marka
Gawlalada.
Sida farsamo yaqaanadu u sheegay, waktigii barnaamijku malaa intaasuu inagaga egyahay. Haddii Alla yidhaahdo, barnaamijkan ka xiga ayaynu halkaasi kasii bilaabi doonaa.
Haddii
Su-aashana waa soo baari doontaa, waxaan weydiin doonaa dad tira badan. Barnaamijkan ka xigaynu haddii Alla yidhahdo isugu iman doonaa. Aad iyo aada loogu sacabiyo Qadan Yuusuf Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxa ay soo gaadhay waktigii aan xaafadihiina, guryihiina, meheradiina, meel kastoo aad joogtaan aan idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Intaanan weydiinta caawa u gudbin, barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: ereyga xaraarad waxa kale oo la mid ah, ereyga xaraarad waxa kale oo la mid ah ba hunguri, ta kamiin, ja halaati, xa hormasaarto. Waxa ay warcelintu sax ku ahayd in markaasi ay sax ku tahay jawaabtaasi ja oo hallaati ah. Dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelintaasi si saxa uga soo jawaabay. Hase yeeshee markuu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu weydiintaasi ka soo jawaabo ninka magaciisu yahay Cali Baaruud Rooble. Cali Baaruud Rooble markaasi lambarkiisuna uu yahay 9955566. Marka Cali Baaruud yacni barnaamijka kaxigaan guddoonsiin doonaa haddii uu joogay studiogan imkaan siin doonaa. Dabcan waa lala hadlo inuu soo socdaa laga sheegay. Barnaamijka kaxigan markaasi guddoonsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Hadda waxaad u diyaar garowdaan barnaamijkan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad habeenkan caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay noqon doontaa: faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhahaa. Faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhahaa: ba caynab, ta ashkir, ja broor, xa qaaje. Mar kale aan idigu celiyo, weydiintu waxay idi odhanaysaa: faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhahaa: ba caynab, ta ashkir, ja broor, xa qaaje. Waxa aad warcelinta saxda ah kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan nambarka gaaban, idinkoo markaasi ba ta ja kay sax ku tahay dabcan isticmaali doona. Intaan barnaamijka ka xiga ku kulmi doono haddii Alla yidhahdo, waxaan aad ugu mahad celinayaa telefishinada Saab iyo Ariel iyo akhyaarta stuudiyaha igula sugan, kuwa su-aalaha ka jawaabay, iyo dabcan akhyaarta dhinaca kamarada misirka ee magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijka ka shaqaynayay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, Rabadaan kariim, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.